Amniga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka mas-uul ah. Marka caqligii fooraray oo aan la dagaalamaynay waaye in qof Soomaaliya jooga uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya amni darro samaynayso. Yuu matalaa isagu? Muxuu mas-uul ka yahay? Muxuu dadka ku hor joogaa? Haddii aad ka hadlaysa maamulka Puntland, wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Amnigana waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, iyada ayaa ilaalinaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga intaba mas-uul bay ka yihiin. Marka hadallo iska macno darraa oo dad siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku nasiib darra ay ku hadlayaan wakhti uma hayno. Marka waa mahadsantihin.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaa socota xiisadda kacsan ee ka jirta gobolka Mudug, kaasoo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo lagu jiro xuskii weynaa ee tan iyo markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay noqotay dowlad gaara, islamar ahaantana, daawadayaal, ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in haddana dhanka Mudug, daawadayaal, ay ka wado abaabul ciidan oo aan noociisa hore loo arkin, iyadoo xitaa wararka naga soo gaaraya deegaanka la sheegayo in ciidamadu ay marba marka ka dambaysa soo badanayaan, islamar ahaantana ka kala imanayaan gobolada maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee dabcan dagaalka u dhexeeya ee dhanka afka baa isagana maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Ninka lagu magacaabo Wasiir Cadaala wuxuu sheegay amniga guud ee dalka waxaa mas-uulka dowladda Soomaaliya, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Wakhtina uma hayno, wuxuu yidhi, wakhtina uma hayno waxay ku hadaaqayaan dadka siyaasadda ku fashilmay, uu marka uga jeedo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in iyagana ay si weyn isu hubaynayaan, isla mar ahaantaana halkaas, daawadayaal, uu ka jiro diyaargarow aan caadi ahayn dadka deegaanka, khaasatan beelihii berigii dhowaad sida tooska uga wareegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland, isla mar ahaantaana si toosa ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee waxaan ka wadaa wafdi uu hogaaminayo, daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi wasiiro uu hogaaminayo ayaa maanta kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa booqashadiisa Mudug uga golle baa la sheegay dardargelinta howlaha doorashada qof iyo codka. Inta uu ku sugan yahay halkaasina waxaa la filaya inuu kulamo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada si uu uga hadlo arrimaha la xidhiidha geedi socodka doorashada. Laakiin weli lama sheegin, daawadayaal, inuu isaga laftiisu halka u tegi doono arrimo indha indhayna iyo sidoo kale howlaha haatan ka soo cusboonaaday deegaankaasi. Hadduu, daawadayaal, waxaa muran ka taaganya, islamar ahaantana su-aal weyne ay ka taagan tahay qaabka Puntland ay gobolka Mudug haatan ciidamada ugu daabulayso, xasaasiyadda deegaanka ka jirta, warow ay jiraan xitaa warar tilmaamaya ama tibaaxaya in kaarayaal xitaa deegaanka la keenay ama beebayaal la keenay. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo marka xuduud laha, islamar ahaantana gobolka Mudug la wadaaga Puntland, ay sheegeen inaan deegaanka wax dhibaato ah ka jirin, balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay yihiin kuwo xaalad abuura deegaankana doonaya inay cabsi iyo khalkhal ka geliyaan. Waxayna sheegeen inaanay ka aamusi doonin, islamar ahaantana gacanta aanay ka laaban doonin, balse tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan cid walbo isku dayda in gobolkan Mudug ay khalkhal ka abuurto. Sidaanu shalaynii warinayna, waxaa jira odayaal ka hadlay deegaanka Galmudug, islamar ahaantaana khaasatan Gaalkacyo qaybta Galmudug, iyaga oo fariintoosa u diray Siciid Cabdulaahi Deni, sheegana inaan marnaba ka yeeli doonin inuu halkaa ka abuuro xasaasiyad iyo saxan ka wada xamaasad iyo sidoo kale, daawadayaal, xiisad siyaasadeed oo dagaal uu markaa dabcan la geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan baan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadeed la socotaanba, xaaladda gobolka Mudug waa mid marba marka ka dambeysa, daawadayaal, isbedbedelaysa, iyadoo la arkayo, daawadayaal, diyaar garow laga samaynayo dhanka maamul goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii inuu laba u kala qaaday, qayb ka qaybgalaysa xuska dabcan bisha sideedaad oo diyaargarowgeedu ka socda caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe, iyo sidoo kale kuwo lagu daabulayo deegaanada ee Mudug oo dabcan la sheegay inay halka xaalad abuur ay dabcan ka yihiin. Daawadayaal, mas-uuliyiin ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo socod wada jira ee dabcan iyagana ka bilaabay dhinaca Puntland ayaa ku tegay dhanka Galmudug. Waxaana la sheegay inay tani ka dambeysay kadib markii ay soo baxday ifafaalada ah In Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay weeraro afka ah isu adeegsadeen, islamar ahaantana ay arrintaasi keeni karto inay halkaasi ka baxdo nabadii, badqabkii iyo amnigii, xasiloonidii ka jirta magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo qadiimi ah, islamar ahaantana istaraatiijiyad gaara u leh Soomaalida, maadaama ay kala qaybisa laba maamul. Hal laami baa u dhexeeya, dhanka dhanna Puntland baa maamusho oo caasimada ay u tahay gobolka Mudug, halka dhanka kalena, daawadayaal, ay u tahay dabcan, waxaan ka wadaa, ay u tahay Galmudug. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey Puntland waxa ay si toos ugu eedeynaysay maamul goboleedka Galmudug in ay fududaynayaan in hub iyo saanad ciidan laga soo gelinayo deegaamadeeda dhanka Puntland, kaasoo si toos ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu hubaynayso ciidamadii kala duwanaa ee kumanaanka gaarayay ee dowladdu bilihii u dambeeyey ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland, Mudug, Bari ilaa iyo sidoo kale, daawadayaal, gobolka Nugaal, khaasatan caasimada Garowe, halkaasoo dowladdu ay ku dhawaaqday inay ka aasaasi doonto, dibna boodhka uga jafayso xaruntii iyo sidoo kale taliskii 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ahaana hogaamiyihii iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Danab ee kamaandoosta Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka Laascaanood iyada lafteeda diyaargarowgii ugu weynaabaa ka jira, iyadoo loo dabaaldegayo, daawadayaal, maalmahaas soo socda. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan Puntland ay garowsatay khatarta ay ku ciyaarayso iyo sidoo kale wararka aan loo meel dayin ee ay markaa kula kacayso maamul goboleedka ay dariska yihiin ee Galmudug, taasina ay haatan keentay in magaalada Gaalkacyo dhammaan madaxdii joogtay ee dhanka Puntland ay yimaadaan dhanka Galmudug, iyagoo markaa sheegaya in loo baahan yahay in layska daayo arrimahan siyaasiga, islamaraanta loo soo jeesto sidii magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay u noqon lahaayeen kuwo amnigooda iyo xasinoolidooda haysta, islamar ahaantaana aanay ka dhicin wax dhibaato ah oo laysku hirdinayo, islamar ahaantaana ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, ciidamada dadkii dabcan qabaa'ilaadka kala duwan ee degan gobolka Mudug ee dhammaan ciidamadooda ay kasoo wareegeen ciidamada daraawiishta ee Puntland, islamar ahaantana si toosa ay ugu biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, baa waxaa la sheegay iyaga laftooda inay xorooyinkooda kaga jiraan diyaar garow, islamar ahaantana ay isku hubeynayaan, iyaga oo ay jiraan kulamo gaargaar oo magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyay ay martigelinaysay, kuwaasoo ay lahaayeen beelaha degan deegaanadaas iyo sidoo kale deegaamada ku hareeraysan magaalada Gaalkacyo. Waxaana la tilmaamay in arrintan, daawadayaal, looga galleeyahay sidii haddii Siciid Cabdulaahi Deni xiisadan uu ka abuurayo gobolka Mudug ay dhab ka noqoto ay isu difaaci lahaayeen iyo curdigooda, sharafkooda iyo dhulkooda difaacanaya intaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay arrintanina inay tahay arrin aad iyo aad iyo aad, daawadayaal, markaa dabcan halis u ah, isla mar ahaantana keeni karta in dhibaato ay gaadho. Balse wasiir Cadaala oo isagana, daawadayaal, hadlay wuxuu tilmaamay in Puntland ay tahay maamul ka tirsan maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay xaq u leeyihiin inay meel kasta tagaan, cid ka celin kartaasna aysan jirin. Bal waxaan la wadaagi doonaa mar su-aashan la weydiiyey iyo wuxuu ku jawaabay ee daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Amniga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah. Marka caqligii fooraray oo aan la dagaalamaynay waaye in qof Soomaaliya jooga uu yidhaahdo dowladda Soomaaliya amni darro samaynayso. Yuu matalaa isagu? Muxuu mas'uul ka yahay? Muxuu dadka ku hor joogaa? Haddii aad ka hadlaysa maamulka Puntland, wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya. Amnigana waxaa mas'uul ka ah dowladda Soomaaliya, iyada ayaa ilaalinaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga intaba mas'uul bay ka yihiin. Marka hadallo iska macno darraa oo dad siyaasadda ku fashilmay oo siyaasadda ku nasiib darra ay ku hadlayaan wakhti uma hayno. Marka waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa iyagana waxa ay direen fariin nabadeed, waxayna sheegeen inaanay jirin wax colaada oo deegaanka ka jirta, loona baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay ka waantoobaan colaadda ay doonayaan inay deegaanka ka huriyaan. Dhallinyaradan baan muuqaaladooda inala wadaagi doonaa, iyaga ayaanse kusoo xidhi doonaa. Daawadayaal, haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhid, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Tan intayn tumintan mana dib ugu kulmi doono, anoo Sayid Bayt wayna kaga tegaya nabadgelyo.